Sharaf ku dayashana leh. Waan idinka mahad celinayaa shacab iyo xukuumadba, guud ahaan qeybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe. Intaa markaan ka soo noqdo, waxaan filayaa hadalkii munaasabka ahaa marka laga soo tago kii madaxweynaha Puntland iyo ku saabsanaa maamulka iyo Puntland iyo waxqabadkoodii iyo sanadkii lasoo dhaafay, waxaa ka hadlay madaxweynihii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wayna dhoweyd oo madal dhoweyd baan ka hadalnay. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa hadal badani inuuna kasii furayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar u kaabo. Waxaa xaqiiqa ah, waan garanaynaa Soomaaliya taariikhda ay soo martay iyo culayska muddadii dhoweyd ay kusoo jiitamaysay. Hal waan la qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh: cudurkii jiray 91-dii wuxuu ahaa kud safmar ah oo xilli dhacay. Uma muuqato bisaylka dadkuna ma keenayaan. Qof Soomaaliya oo dariiqa ku fakerayaana maanta ma jiro. Waxaa laga hadlayaa waa siyaasad iyo see loo saxaa iyo xaggee laga saxaaye. Marna ma filaya raadku inuu raadkii noqonayo. Haddii xataa siyaasadda la isku afgaran waayo, waxaan is leeyahay waa mid bulshadu ay saafi ka tahay. Haddaan haddan idhaahna 91-dii iyo wixii lasoo maray, ma jiro qoys Soomaaliyeed oo isagu dhexdiisa kala badbaaday, iska daa marka si guud laga soo tago. Taa macnaheed waxay kuu caddaynaysaa bisaylka maanta la gaadhay. Dadka maanta qof waliba waa indheer garad, qof waliba wuu garanayaa maanta xaaladda uu ku jiriya siday tahay. Taa markaa waxaa mudan inaan mar walba isku dayno inaan saxno waxa siyaasiyan u khaldamana, meesha ay u dhowdahay gacanta la iska qabto, oo markii xumaan ay timaado qofba inbuu ka qaban karaa. Matalan munkarka markuu sheegaya rasuulku, qofkii munkar arkaay gacanta ha ka qabto, afka marka u dambaysta qofku kari waxba ka qaban waayo inuu karho oo midda ugu liidataa. Waxaan is leeyahay waa mid dariiqyo badani ay furan tahay. Waxaan rabaa caawa marka hore waxaan u mahad celinaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Punti ee Galmudug, oo ka soo shaqaynayey aadna isugu dhabarjabiyey in la xaliyo khilaafaadka technicalka ah ee ka yimid heshiiskii 17-kii Sebtembar. Heshiiskaa 17-ka Sebtembar waa la heshiiyey, wuu qoran yahay, baarlamaankaa la mariyey, madasha iyo qof waliba waa la endorse gareey, waa la ictiraafay. Laakiin cilladdu maxay ka timid? Cilladdu waxay ka timid fulintii heshiiskaas yaa waxaa ku dhacay caqabad iyo inay fuli weydo. Waxaa laga yaabaa shay kasta oo lagu heshiiyo hadday wax ka soo noqdaan, maxaa xalkiisu yahay? Xalkiisu wuxuu yahay intii ku heshiisay inay isku soo noqoto oy markaa isku daydo inay saxdo waxa markaa socon waaye, waxaani muxuu ku socon waaye. Haddii iyaga ay ku cuslaato, waxaa laga yaabaa inay markaa u baahdaan cid kale oo war yaan dalbanaayo, yaa inagu caqli inagu biirin karaya, wax soo bixi karay noqonaysaa. Way dadaaleen. Aniga markaan shaksiyan ka soo qaado oo weliba saddexda qodob ma kama faalloonayo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlayey, mid ka mida ay Jubbaland khuseysay. Labada madaxweyneba Gaalkacyo laga soo bilaabo iyo intaan halka joogno mar walba way ka hadlayeen. Haddana Madaxweyne Axmed Qoorqoor wuxuu u aaday Muqdisho oo aan muddo ugu qabsanay, iyadoo aanu isugu nimid lix qof oo hadda dadka shaqaynaya ahaa iyo xubno hore oo siyaasiyiina, musharaxiin haddana ahaa. Lixdaa qof oo ahayd labadii guddoonka, ra-iisul wasaare ku-xigeen, saddexdaas heer federaal bay ahaayeen, iyo saddex dowlad goboleed oo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland bay ahaayeen. Waxaan weliba istusaynay in bal lasii kala xigo. Madaxweyne Axmed sababtaan u diray waxay ahayd inuu isagu bal xal ka keeno arrinta Gado. Markaan soo qaadnay, kolley jawaab baan ka sugeynay. Waxaan rabaa hal fariin inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda u faro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego: madaxweynow, waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kugu ixtiraamaynaa kursiga iyo mas-uuliyadda aada ku fadhido.
Haddaan kugu ixtiraami weyno, annagana nama ixtiraamayaan kuwa aanu maamulaay, ixtiraam daraanu ka qaadaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa horta inaan kuu sheego inaan ku ixtiraamsannahay, aqoonsannahay madaxtinimadaada, wakhtigaaga aanu jecellahay inaad si sharaf leh ku dhammaysato, haddii Ilaahay kuu calfana inaad si sharaf leh kusoo noqoto. Waxaa ii weelisoon rabaa madaxweynaha inaan u sheego inaanan anigu musharax madaxweyne iyo mid xildhibaan midna aanan ahayn, oo labadaa midna damac igagama jiro. Sidaa markay tahay, madaxweynow, heshiiskii aynu gaadhnay warqad buu ku qoran yahay, ma aha khudbasira. Jubbalandna kama duwanaa stateyada kale. Haddii doorasho lagu qabanayana in lagu wada qabtay ahayd. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay stateka Jubbaland, xarunta Garbahareyna waa xaruntii gobolka Gedo, halkaasay ahayd. Khalalka iyo khilaafka ka jiray maamulka Gedo, madaxweynow, adigayna sharaf kuu ahayn. In war hoose la sheeg sheega waxdani kuuguma jirto. Xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaan diyaar u ahay inay doorashadu dhacdo oy xilliga ugu horreeya lagu qaban kara ay ku dhacdo. Marna kumaanaan fakerin, kumana aanaan heshin anigii cid kale toona doorashadaas inay jiitanto iyo inay dibdhac ku yimaado. Arrintaa waxaan rabaa inaan xaqiijiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego wararka la isla dhex warwareegayo, wax badan laga hadlayo kuraas kuwa Gada yaalla iyo kuwa halkaa yaalla. Kuraasta waxaa iskale qabaa'il, xildhibaanaa u sharaxan, guddi bay leeyihiin, system loo maraa jirta, odayaal baa qeybka ergaa la xulaa. Inta maamulka aan ku leeyahay baan ka yeelan karaa. Musharaxa madaxweyne iyo qofka kale kasii fogna inta uu ku yeelan karo ku yeelanaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan u taaganahay doorashadu inay dhacdo ay xilligeeda ku dhacdo, annagoo garanayna hadday doorashadu dhici weyda waxa iman karaya waxa uu yahay. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu ergada aan u diray ee saddexda ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Galmudug, inay soo qaadaan oo laba xaala mid lala yimaado, saddexdii qodob oo xalkooda la gaadho, oo weliba midda marka aniga khuseyseen kasii hadlaya Puntland, I mean Jubbaland iyo gobolka Gedo, in sida stateyada kale ay u qabanayaan doorashada ay u qabtaan, madaxweynuhuna xaqa uu u leeyahay inuu musharax noqdo iyo campaignkiisa xilligiisa uu gaadho. Aniga oo aan madaxtinimadana ku haysanin, xildhibaanna rabinna, sida processkaas uu ku hagaagayo aan ku sameeyo, oo meesha aan ka qabanayo wasiirkayga arrimaha gudaha iyo guddidu ay tegayaan doorashooyinka iyo amnigu ay noqoto meelaan anigu mas-uul ka ahay, laakiin meelaan qof Jubbaland mas-uuliyaddeeda ku joogaa uuna jirin. Anigu madaxweynuhu kuma qaban karayo doorasho ee waxaa ila quman inaad dariiqa ay leedahay aada siiso, oo adigana ayna kugu dhicin suuro ah in madaxweynaha jamhuuriyaddu gobolka uu isxijisiinayo oo dan gaara uu ku leeyahay. Waa mid saameyn ku yeelanaysa adiga dowladnimadaada iyo madaxtinimadaada. Hadday arrintaadu gobol ku koobnaato, waxaa kugu adkaanaysa inaad gobollada kale xukunto. Haddii ay caqabad jiraan oo ay jiraan wax u baahan in laga wada hadlana, waxa ugu wanaagsani in la isu yimaado oo la wada hadla asala. Wada hadalku waa dawo. Waxaa jira, waxaa la yidhaha timaha qaarna madal baa lagu xiiraa, kuwana meel kalaa lagu xiiraa. Haddii ay jiraan wax hoos looga wada hadlayo, in safiiro la isu gudbiyo iyo in war hoos suuqa la wareejiyo, waxaasoo dhan waa wax adigana madaxweyne aan kuu fiicnayn, anigana aan ii fiicnayn, mas-uuliyadda soomaalinimadana aanu fiicnayn. Intaynu wada fadhiisanno, waxaad tidhaahdaa: "Warniyo, meesha waxaasaa igaga jira, khaladkaasaan tabanayaa, waxaasaa jira, dadkaasaa dhib igu haya, waxaanaa jira, aan ka wada shaqayno." Laakiin wuxuu inay miidiyaha isu marto oo si khaldan wax loo sheegay, madaxweynow, waxaan rabaa inaan kuu sheego sharaftaada sharafiya. Madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Damageka ama waxa soo gaadhayay waa mid qof kastoo Soomaaliya gaadhaysa. Waxaan aada ugu talinayaa inaad garato waxa aan kaala hadlayno. Waxaan aada u talinayaa in shir la isugu yimaado. Waxaan aada u talinayaa saaxiibkii Axmed Qoorqoor wixii aan isu sheegnay inuu kor u sheego oo warka hoose meesha uu ka baxo. Waxaan aada ugu talinayaa saaxiibada iyo dadka meesha fadhiyaa qof waliba inuu ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya. Waa inaan iska dayno ereyada odhanaya waqtigaasaa loo noqon iyo dhib baa dhacayo. Tafaa'ul xasan aan la nimaadno oo wax kasta oo dadka xumaan isugu reebi karaya oo xumaan isu gelin karaya aynu ka tanaasulno. Waan ku celinayaa doorashaan diyaar u ahay. Waan ku celinayaa heshiiskii Sebtembar 17-keed waan rabnaa inaan fulino. Waan ku celinayaa Garbaharey oo guddida iyo maamulku ay tegi karaan oon doorasho ku qabto yaan diyaar u ahay. Wixii intaa ka soo hadhaa wuxuu xalkeedu u yaallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan u caddaynayo inaanan kursina ku haysanin, musharaxana ahayn, xumaantiisana aanan ka shaqaynaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.